Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogo gaar ah oo aynu uga hadli doono Maxamed Cabdinuur Fanax oo loo yaqaano Doctor Fanax, islamarkaana ahaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab qaybahooda amniga u qaabilsan, ahaana doctor dalka dibaddiisa kusoo bartay qaybaha caafimaadka, isagoo la sheegay in ay Al-Shabaab u direen halkaasi si uu ugu soo barto caafimaadka ugana saacideeyo dhaawacyada iyo sidoo kale caawimaadda gaarka ay markaasi ururka u baahan yihiin. Doctor Fanax oo isku bedelay dilaa markaasi 22 faldambiyeed oo waaweyn oo ka dhacay gudaha dalka kaalin weyn ku lahaa ayaanu war idinka haynaa, iyo sidoo kale dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Juxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 88 maleeshiyaadka Al-Shabaab ah iyo dhaawacyada oo intaas iyaga kasii tira badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka hadlay khasaaraha iyo jabka halkaasi kasoo gaaray ururka Al-Shabaab. Insha Allahu muuqaalkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa arrimahaas, balse intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysan soo booqataan, in aad saaxiib nala noqotaan, channelka subscribe dhahsataan, gambaleelka furataan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Maxamed Cabdinuur Fanax oo loo yaqaano Doctor Fanax ayaa waxa uu ahaa doctor markaasi dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ku biiray sanadii 2017-dii, isaga oo sida uu sheegay kaga biiray deegaanka Saakow, isagoo waqtigaasi aada u da'yaraa. Maxamed Cabdinuur Fanax oo markaasi ahaa xubin sare oo ururka Al-Shabaab qaybaha muhiimka ahaa ee dhanka caafimaadka u hayay ama ka caawin jiray ayaa markii dambe waxa uu isku bedelay nin dilaa ahaa oo markaasi qaraxyaasha iyo dilalka shakhsiyaadka gaarka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale suldaamiinta lagu beegsado abaabula ama fikradaheeda isagu lahaa. Maxamed Cabdinuur Fanax ayaa waxa uu sheegay in isaga 22 faldambiyeed oo qaraxyo waaweyn oo markaasi saameyn ballaaran ku yeeshay dalka uu sheegay inuu abaabulkii ka dambeeyey uu isagu gacan weyn uu ku lahaa. Muuqaal dhowaan laga baahiyey oo kadibna laga saaray baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in isaga uu ka mid ahaa qaybaha amniga ee gobolka Banaadir ee u qaabilsan ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan oo qayb ka mid aha la arkay lana soo baahiyey ayaa waxa uu ku faahfaahiyey intii faldambiyeed uu geystay oo ugu weynaayeen qaraxii ka dhacay Beledweyne, gaar ahaan Xasan Dhiif, halkaasi uu sheegay in isagu abaabulkaasi fikradihii iyo gacantii ka dambeysay uu isagu ahaa. Halkaasi Xasan Dhiif waxaa lagu dilay, Allah u naxariiste, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo markaasi ka mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waqtigaas oo ololaha doorasho halkaasi ay u joogtay. Waxa uu sheegay in beegsigaasi uu ahaa mid lala maagana suldaan halkaasi ku sugnaa oo sida uu sheegay beeshiisa ka soo jeeda, balse uu sheegay in uu dhowr jeer digniino kala duwan u diray oo yidhi: "Adeer Xasan Dhiif waa lagu soo wajahan yahay sida la sheegayay ee iskaga fogow." Suldaankaas oo sheegay in ay isku hayb ahaayeen ama ay isku meel ka soo jeedeen ayaa waxa uu ugu baaqay dhowr jeer in uu meeshaas iskaga baxo, balse wuu ku dhaga adeygay sida uu isaga hadalkiisa ku sheegay. Maxamed Cabdinuur Fanax ayaa waxa oo kaleu sheegay in abaabul weyn uu ka sameynayay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray qarax lagu beegsaday Ibraahim Macalimu oo ahaa afhayeenkii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, haddana ah xildhibaan golo shacab. Waxa uu sheegay in uu isagana uu lug ku lahaa, uu abaabulkaasina fikradihii ka dambeeyey isaga ahaa. Si kastaba ahaatee, Maxamed Cabdinuur Fanax.
Wax uu qariyey ma jirto, wax walibana waa uu caddeeyey. Muuqaalada intaasi kasii xasaasisanaa baa jiray, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay hawada ka saartay. Ha yeeshee kiiskan waxaa gebi ahaanba gacanta ku haya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waa uuna diiday in uu hor keeno hay-adaha garsoorka ee markaasi la xisaabtami lahaa. Iyada oo kiiskan lagu daba joogo ayaa isbeddelkii doorasho uu ka dhacay waddanka Soomaaliya. Doorashadii kadib ma aysan jirin kiiskaasi wax dabagal kusii sameeyey. Gebi ahaanba kiiskaasi waa uu xirmay, balse dadka in badan oo caqliga u saaxiib ah ayaa waxay isweydiinayaan Maxamed Cabdinuur Fanax oo ahaa eedeysane markaasi dilal iyo falal dembiyeed oo badan ka geystay gudaha dalka, halka uu u dambeeyey. Mahad Maxamed Salaad ayaa isaga waxa uu ka maagan yahay ama uu rabaa in uu dana siyaasadeed oo gaar ah uu u adeegsado, walow xogo hoose aynu helayno ay sheegayaan in Mahad Karate oo ah madaxa maaliyadda ee ururkaasi Al-Shabaab oo ay saaxiibo dhow yihiin Mahad Salaad in uu u sheegay Mahad Salaad Maxamed Cabdinuur Fanax kiiskiisa inuu hoos u dhigo, sidoo kalena uu dalka ka qaado dhanka iyo Masarna uu usii qaado si nabadgelyadiisa ay u sugnaato. Eedeysane Maxamed Cabdinuur Fanax oo loo yaqaana Doctor Fanax ayaa wuxuu yahay mid gebi ahaanba mare la saarayo aanan la ogolayn in uu soo shaacbaxo. Waxaa qayb ka ogaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba kiiskani ay si wada jira u ogyihiin. Waxaa iyadana qayb ka dhacdooyinka laba ilaawaanka noqon doona kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan meelo lagu haynin. Ugu dambeynna, dagaalo xooggan oo ka socda deegaanka Juxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in 88 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ku naf waayeen, intaasi tiro ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in halkaasi hantidoodii iyo sidoo kale gaariyada teknikada iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ciidamada huwanta ay kala wareegeen ururkaasi Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in weli uu dagaalku sii socdo. Guud ahaanba ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogaga dalka ayaa waxay wadaan dagaal xooggan oo markaasi Shabeellaha Dhexe ka socda. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga dareemayaa dagaalo xooggan oo maalmahan u dambeysay halkaasi ku dhex marayay xoogaga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Maalinba maalin ka dambeysa ayaa waxaa laga bixinayaa ururka Al-Shabaab deegaano markaasi muhiim u ahaa oo sanado badan ay gacanta ku soo hayeen.